بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Mar hadduu raggan iyo raggii Qur-aanka qaybay, waxaan isku dayayaa uun Qur-aanka inaan wax ka tilmaamo. Waxaynu wada ogsoonnahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey Qur-aan ku soo dega isagoo aan waxna akhriyi jirin, waxna qori jirin. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa. Ummigu waa qof aan qoraalkana aqoon, wax la qoray akhriskeedana aan aqoonin. Noloshii ku soo koray saas bay ahayd. Carab iyo dadkii dhulkaasi degganaana inta badan waxmay qori jirin. Dadka wax qoraa dad yar oo tirsan bay ahaayeen. Carabtuna may lahaynba thaqaafada wax qoritaanka. Waxay ahaayeen oral society, thaqaafaadkan gabayada iyo afka iyo khudbadaha iyo wax la jeediye ku saabsan ee aan qoraal iyo buugaag iyo kutubtoona lahayn. Waxay ahaayeen dad diintu ka qalloocatay oo asnaam caabuda halkay Ilaahay ka caabudi lahaayeen. Waxay ahaayeen dad dhaqamo badan oo ay wateen aanay ahayn dhaqamo Islaamku uu soo dhoweynayo. Qur-aankii koowaad ee Nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee ku soo degaa wuxuu se ka hadlayay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qur-aankii koowaad ee Nebiga kusoo degay wuxuu ka warramayay wax akhris iyo qoraal iyo qalin. Iyadoo haddii la eego dhaqanka Carbeed, qof caadiya hadduu ahaan lahaa cidduu ka yimi Qur-aanka kani, waxaa laga yaabi lahaa inuu warxumaha iska daaye, wanaagga ha la sameeyo, Ilaahay laga cabso, meelaha in laga bilaabi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu u doortay kitaabkiisa inuu ka bilaabo iqra bismi rabbika aladii khalaq, wax akhri. Idan ayuha alikhwa, wax akhrintu oo ereygan dee Qur'aan bay ka timi, Qur'aan min qara'a bay ka timi, cinwaan u ah diinta islaamiga ah. Waxay ku salaysantahay waxbarasho, aqoon barasho. Aqoon la bartana waxa ugu sarraysaba dee Rabbiga aqoonta iska loo la barto, Ilaaha dadka iyo khalqiga iyo bini aadamku inta badan markuu makhluuqaadka wax ka ogaadaa buu is ammaanaa. La yidhaahdaa ninkaasi waa injineer, kani waa khabiir, kani waa caynkan. Waxaad wax ka ogaatay waa in yaroo makhluuqa ka mid ah. Makhluuqaadkuna waa kitaab illaahi almanduur. Culammadu waxay yidhahdaan laba kitaab baa jira, mid qoran oo hadal ah oo Ilaahay soo dejiyey, iyo mid camal oo farsamo oo Ilaahay sameeyo farsamadiisiiya. Ka farsamada Ilaahay waxa weeyaan dunidan aynu arkaynoo dhami. Waxaad qaanuun lagu dhigo dhan, qaanuun baa physics iyo mid baa chemistry iyo mid baa biology iyo mid baa kana. Qaanuunkan la sheegaya waxa weeyaan sidii Alla wax u abuurun baynu isku dayayna inaynu wax ka baranno. Sidii wax Alla u abuuray qofkan bini aadamka, sidii Ilaahay u abuuray ayaynu isku daynaa inaynu wax ka ogaano. Idan waxaynu ogaanay wax yar oo xikmadda iyo cilmiga Ilaahay uu kownkan ku dhigaya. Qofkii intaa yar ka ogaadaa la odhanaya waa tabiib ama waa injineer, waa muhandis, waa khabiir, waa caalim, waa kan. Kitaabka labaadna waa mid Ilaahay soo dejiyey oo hadalkiisiiya oo cilmigiisiiya oo ugu talagalay inaynu baranno.
Anzalahu bicilmih. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaa tihiin dad haya Ilaahay kitaabkiisii. Kitaabkaasi saddex waxba wuu inooga baahan yahay inaynu kula dhaqanno. Wuxuu inooga baahan yahay inaynu kula dhaqanno talaawatan, qiraa'a, akhrin. Oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku leh: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik wa an atluwa alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la faray: wa umirtu an akuuna min almuslimiina waan atluwa alqur'aan. Akhriyaa la yidhi, Qur-aankan inaynu akhrino waa layna faray. Kuwa Ilaahay ammaanayna wuxuu ku tilmaamay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Kuwaanu kitaabka siinay. Tala laba macno af Carabiga ku leedahay. Midi waa tala yatlu, wuu akhriyey. Midna tala ay tabica, waa raacay weeyaan. Waalqamari idaa talaaha waynagan idhahnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa kuwii kitaabka akhriyey ee raacay. Labada macnoba lafdigani wuu koobsanaya. Warattil ilqur'aana tartiila. Saa daraaddeed waxaynu odhan karnaa, ayuha alxiba, Qur-aanka cibaada loo akhriyaa oo loo bartaa, oo inaga isku waafaqsan qofkii xaraf akhriya muxuu leeyahay? 10 xasano. Inaa actayna haddaad akhrida, waxay culammadu ku sheegaan 42 xaraf meelaha inay tahy, 24, 420 ajara baad leedahay. Culammadan xuruufta Qur-aanka tiriya qaarkood waxay ku tilmaamaan 300,000 inuu ka badan yahay. 300,000 haddaad akhrida waa imisa? Markaad mar dhammaysaba waa 3 milyan oo ajara, 10 marka lagugu dhufto. Idan Qur-aanku akhriskiisu waa wax lagu cibaadaysto oo wuu inooga baahan yahay. Waana xifdideen, waana ilaalinaysaan, waana akhriyaysaan, waana ku wardinaysaan. Laba shay oo kaloo muhima ayaa markaasi iyana jira. Kow, Qur-aanku waa risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waana mucjisadii Nebi Maxamed. Ummadihii hore inta badan mucjisaduna shay gaara bay ahaan jirtay, risaaladuna shay gaara bay ahayd. Maalan Nebi Muuse maxaa la soo siiyey? Muxuu watay kitaabkee? Towraad buu watay. Mucjisadiisuna maxay ahayd? Ushii, gacantii, dafaadicdii, qumalkii, aayaadkii tisca ahaa ee Qur-aanka ku qoraa ayay ahayd. Idan mucjisaduna gaar bay ahayd, kitaabkuna gaar buu ahaa. Ambiyadii Qur-aanku ka sheekaynaya ama ka warramaya o dhami saasay ahaayeen. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisadiisa iyo risaaladiisa waa mid qura. Kitaabkan Qur-aanka ah baa ah mucjisadii. Markaynu mucjiso leenahay maxaynu ujeednaa? Waa bayina, waa wixii caddaynaya inuu rasuul yahay. Idan diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibo o dhan kitaabka Qur-aana baa u asala. Nebi Maxamed inuu nebi yahay xaggaad ka ogaanaysaa? Qur-aankan. Nebi Maxamed inuu nebi yahay Qur-aankan baa sheegaya. Isla markaa Ilaahay wixii uu inagala hadlayay ee ah nolosheenna oo dhan inuu islaaxiyo, wixii uu ku qoraana waa Qur-aanka kan. Marka Qur-aanku labadaas shay buu wadayay mar qura. Marna waa wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynayay, marna waa wixii layna farayay inaynu ku dhaqanno ee sheegayay. Hadduu labadaa shay wadayay, muxuu inooga baahan yahay markaa? Ma inaynu akhrino qura ku wardino? Maya, wuxuu u baahan yahay inaynu fahamno oo ku tadabburno oo baranno, oo culumta islaamiga ahi wuxuunbaa asal u ah Qur-aankaasi.
Inaynu si xooggan u dhuuxno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku qiimeynaya kitaabka say u kala akhris badan yihiin. Salaadda ayaa idin tukinayaa la yidhi, kuma aqra'ukum likitaab illaahi baa la yidhi, ka idinku qiraa'o fiican. Cod qura maaha. Waagii hore ninka qirada wanaagsanle wuxuu ahaa alaqra' likitaab illaah, ay alafham limaqaasidih, wuxuu ahaa ninka ugu aqoon badan leh, waayo Qur-aankan baa asal u ahaa. Xataa haddaad dhimataan oo xabaala laydin kala waayo, Nebigu qoladii Uxud markii la aasayay muxuu yidhi? Labadii nin ee xabaasha lagu ridayeyba kee baa la horumarinaya xabaasha? Aqra'hum likitaab illaahi buu nebigu yidhi. Xabaasha waxaa ku hor ridaan Ilaahay kitaabkiisa kii akhrin badan. Haddaad dhimatana saasaa loo kala maamuus badan yaho, saa Qur-aanka loo kala haysto ayaa maamuuska loo kala badan yahay. Aakhirana waxaa loo kala mansilo sarraynayaa. Iqra' waratil kamaa kunta turatil, iqra' wartaqi baa la yidhahaa, akhriyo kor jannada, aayadday kaaga dhammaata halkay joogtaabaad joogsanaysaa. Idan booska sare aakhiro jannada iyo magac iyo maamuuska lagu kala leeyahy. Xisaabta la taagan yahayna dee waa ka axaadiista badan inoo sheegaysa inuu Qur-aanku isagoo shafeeca imanayo. Idan mansilada qofka mu'minka ahi waxay ku salaysantahay Qur-aanka iyo intuu u jiro Qur-aanka iyo siduu u fahmo, siduu u akhriyo, siduu u weeleeyo, siduu u garto. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa Qur-aanku markaad ka timaado duuduubkaasi hore ee ku saabsiisan qiraa'adiisa iyo wardigiisa, carab qura kuma toose, xataa luqada Carbeed, masaadir alluga alcarabiya fi lqur'aan haddaad barato, kamiyadii ugu ballaadhnayd baad haysaayo luqa Carbeed xataa ah, usluubkaaga luqawigaaba xataa kor noqonaya haddaad fahamto kitaabkan Qur'aana iyo erayada ku qoran. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaan leenahay qasdiga weyne Qur-aanka ka dambeeya akhriskiisu waa in la fahmo oo lagu dhaqmo. Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Ducadii Nebi Ibraahim, Ilaahu waxaad ka soo dhex saartaa mid Qur-aanka ku akhriya oo cilmigiisana bara oo taskiyeeya, tarbiyeeya. Ereyga yuzakiihim baa ducada Nebi Ibraahim u dambeeya, laakiin saddexda aayadooda kale Qur-aanka ah ee masaladan ka warramaya xagga horey soo martaa. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga marka? Wayuzakiihim. Ibraahim yuzakiihim tuu dambaysiiyey markuu ducaynayey, laakiin Ilaahay markuu sheegayo saddexda jeeree Qur-aanka ay meelaha ku soo aroortayba yuzakiihim tuu soo horraysiiyey, oo ah dadku intaanu Qur-aanka cilmigiisa usii dhaadhicin inuu raboobo. Adigoo rabbaysan oo Rabbigaa raacsiisan oo rabbaaniya inaad bilowdo Qur-aanka iyo cilmi baadhistiisa iyo barashadiisa. Qur-aan akhris qura maaha. Markaa u fiirsataan xadiidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duul isuguma yimaadaan guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah iyagoo laba shay samaynaya. Shayga koowaad waa maxay? Iyagoo akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa. Maxaa ku xiga? Wayatadaarasuuna. Qiraa'o qura lama rabo, waxaa la rabaa daraasa lilkitaab, baranaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay sakiinuu ku soo dejiya. Sakiinadu waa xasillooni. Bini aadamka nolosha waxa ugu dhibta badanle waxaa ka mid ah, ama dunidaynu maanta joognaa, stress and anxiety ayay ka warwartaa, soo maaha? Dunidaynu maanta ku nool nahay alqalaqu walikti'aab walidiraab, Xasilooni la'aan iyo warwar iyo walbahaar iyo baqe iyo baa dunidaynu maanta joogna ku soo ururtay. Dhakhaatiirta walbahaarka iyo waxaa ka shaqaysaa waddannada qaarkood bay waxay ka badan yihiin dhakhaatiirta kale o dhan marka la isku daro. Caafimaadka intiisa kale oo dhan psychology and psychiatry baa iskaga badan bay yidhahdaan waddannada qaarkood. Macnaheedu waa maxay? Bini aadamka warwar baa wada haya. Mid hunguriguba warwargeliyo, maxaad cuntaa ka warwaraya, mid nabadi warwargeliso baqa ka warwaraya, mid noloshaba warwar ka qaba, mid guur warwar ka qaba, mid shaqo warwar ka waa warwarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad Qur-aanka intaad akhrido baratidna, cilmiga iyo waxa ku jira aad daraasaysid, xasiloonaa kugu soo degaysa, warwarku wuu kaa tegaya. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Warwarku wuu kaa hadhayaa. Haddaad warwar isku aragto, Qur-aanka iyo dikriga laazim. Waqashiyathum araxma baa Ilahay yidhi, Ilaahay naxariistiisa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa isku xeeraysa. Madaxda maxaa loo sameeyaa bini aadamka dunida? Askar iyo waxbaa la hortubaayo, qaar salaamay iyo qaar soo dhaweey, waxbaa soo dhoweeya, soo maaha? Ahlullaahiga ahlulqur'aanka Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya xafathum almalaa'ika, makhluuqaadka kuwii ugu khayrka badnaa ayaa xafaawa u haya, soo dhowayntooda waa kuwa. Waxaa kaloo la tilmaamay bini aadamku in la sheegaa buu jecel yihi. Maxaa wax u baranaysaan iskuullada? Maxaa u dhigataan? Inta badan le iskuulka waxaa loo dhigtaa hunguri iyo magac raadin, socaykaa maaha? Hunguri dee aad xoogsatid iyo magac raadin, meel madaxaad noqotid, ha lagu maamuso, aad noqotid nin meel laga sheego meelahaasi. Ka warran qofka bini aadam sheeg sheega iyo qofka Rabbi sheego, keebaa sheegmadiisu macno leedahay? Inaan inaguna hebel waa madaxweynihii waddanka, waa wasiirkii, sacaadatul wasiir nidhaahno, iyo in Rabbi ku sheego, keebaa habboon? Meesha lagaa sheegaya inaanay bini aadamka dhexdiisa ahayn. Halkan 10 kaloo aan ku dhaamin ama kaa liitaa lagaa dhex sheegaya. Halkan waxaa la leeyahay waxaa lagaa sheegaya maxay? Wadakarahum Allahu fii man cindah, Ilaahay baa wuxuu ka sheegaya kuwa agtiisa jooga, malaa'ikata almuqarabiinka agtooda ayaa lagaa sheegaya. Waxaan leenahay markaa waxaynu u baahnay Qur-aanku laba shay: midi waa akhriskiisi inaynu hayno, midna waa inaynu daraasayno. Saynu u daraasaynaynaa? Waxaynu u daraasaynaynaa waxa ku jira inaynu dhuuxno oo la soo baxno. Kitaabka Qur-aanka ah cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira, cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira. Taariikhihii ummaddii hore ee tagtay iyo taariikhda dunidee soo socotee naar iyo janno iyo xabaalo iyo qabri iyo xisaab leh waa ku jiraan. Waxaa ku jira xaqaa'iqda cilmiga ah. Maanta culammada muslimiinta ee aqoon-yahanada cilmiga sayniskaa bartay waxay leeyihiin akthar min 1000 aaya ayaa ishaaraad kowniya ka warramaysa. 1000 aayadood oo Qur-aanka ka mid a ayaa waxay tilmaamayaan baa la leeyahay ishaaraad kowniya, khalqiga cirka, dhulka, dayaxa, samada, bini aadamka, dhirta, xoolaha, xayawaanka, quraanjada, malabka, shinnida. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa o dhan buu ka warramaya. Oo weliba waxaasoo makhluuqa maxaa laga sheegayaa? Ilaah calimo khabiiro ka warramaya, yacni xaqaa'iq baa laga sheegaya. Waxa Rabbi ka sheegaya waa xaqaa'iq. Qur-aanka waxaa ku jira intaasoo masalo tib iyo wax loo baahan yahay. Waxaa ku jira tashriica bini aadamku uu baahan yahay o dhan, oo ah waxa bini aadam qaanuun uu baahan yahay o dhan, mid siyaasadeed, mid dhaqaaleed, mid maamul, mid madaniya, mid criminala, waxa bini aadam uu qaanuun u baahan yahay o dhan baa Ilaahay kaga warramay. Qur-aankan waxaa ku jira wax allaaliya wixii nolosha fudaydiyo oo dhan. Idan ayuha alikhwa, Qur-aanka markaad qaybtay ma ogsoon tahay inaad qaybtay mawsuucada dunida ugu weyn? Encyclopediaad sidaa.
Encyclopedia soo ma taqaaniin? Mawsuucaadka, mawsuucada maxaa lagu qoraa? Aqoonta bini aadamka, wixii uu bini aadamku gaadhayba inta laisku ururiyo ayaa la yidhaha waa encyclopedia, oo mawsuucadan bay ku qorantay. Kani waa xaqaa'iqdii Rabbi uu ka warramayay, wax walba uu ka sheegayay. Maa faratna fi lkitaabi min shay, tibyaanan likulli shay Ilaahay ku tilmaamayo. Wax kasta oo bini aadam u baahan yahay baan ku caddeeyey baa Ilaahay leeyahy. Waxaan kaga tegay ma jirto. Idan waxaa ninka Qur-aanka qaybay waxaa laabtiisa ku jira mawsuuca rabbaaniya buu xifdisan yihi, laakiin waa mawsuuco furayaal u baahan. Waxaad u baahan tahay waa kunuus ee inaad furfurto. Laakiin haddaad intaad qaybtay meel iska dhigto, tidhahdo Qur-aankii waan qaybay, iminka xagga sayniskaan wadaya, waa mawsuucadaadii ugu weynaydna cidlaad dhigaysaa. In yaroo bini aadam kula midii soo qooshqooshayna waad wax weyn baad ka dhigtay oo wakhti weyn baad gelisay. Ma lihin waxa baranin, wax baraan leenahay, laakiin waxaan leenahay wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabkan waxa ku jira. Haddaad dhuuxdo oo gaadho kan waxa ku jira, yakfiik fi lxayaa kulliha. Walidaalika mawsuuca raggiina waxaa la yidhi waa xufaad. Macnaheedu waxa weeya mawsuucaadkii dunida ugu weynaa baa laabtiinna ku jira ee waxaa u baahantihin inaad faktaan. Markaa furfuris bay u baahan tahay. Aayad waliba marka sidaa la yidhaahdo waxaa ka soo baxaya intaasoo xukumo sharciya, waxaa ka soo baxaya intaasoo masalo kowniyo ay ka warramayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qadiyadoodoo dhaqaalo ay xalilayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo sharciyo ay tilmaamayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qiso uu ka warramayso. Yaa ka warramaya waxan oo dhan? Anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Ilaaha sirta iyo cirka iyo dhulkaba waxaa sir ku jira Rabbiga og ayaa soo dejiyaa lagu yidhi. Iminka innaga haddii layna yidhaahdo khabiir baa yimi, haddii lagu yidhaahdo ka war, dadku waxay odhanayaan khabiir hebel, dhakhtar hebel oo khabiiraa yimi. Waxay yidhahdaan qoladan psychologygu class baa la keena, dabeetana IQ-goodii iyo waxbarashadoodii iyo waxoodii baa la qiyaasay. Kadib baa waxaa lagu yidhi waxaa laydin keenaya macallin khabiirah oo kuwa khatartee laga dambeeya ah. Dabeetana macallin macallimiintii caadiga ahayd unbaa loo keeno aanay garanaynin, laakiin ardadaa waxay rumaysan tahay inuu ninkani yahay maxay, macallimiinta ugu khatarsan dunida laga dambeeyo. Classku bay yidhaahdeen nataa'ijtiisii imtixaaniga iyo wixii oo dhammi way isbeddeshay, classkii kale way ka sarraysay. Macallinkanina wax ka badan muu dhigin bay yidhahdeen wixii macallimiinta kale dhigaysay. Maxaa isbedelay bay yidhaahdeen? Waxaa isbedelay bay yidhahdeen maskaxda dadka, maskaxda bini aadamku bay yidhahdeen waa saa loo forge gareeyo, waa saa wax looga dhaadhiciyo. Walidalik baa waxaa la tilmaamaa qofku waxa waad qaban kartaa hadduu is yidhaahdo bay dhahay. Waxaa jira maalan berigii hore dream mile waxa la yidhahday sheegi jireen. Milekaan 4 minute ka badan bini aadamku 4 minute ka yar hal mayl kuma ordi karaa la rumaysta, oo xataa la isku dayay scientifically in la proof gareeyo, saasaa la iska dhaadhiciyey. Nin dhakhtaroo Ingiriisa unbaa yidhi war waxaan suurtagal maaha. Roger Bannister la odhan jiraa yidhi may. Dhakhtarna wuu ahaa, orodyahanna wuu ahaa. Waa la jebin karaaye, waa inaan tijaabiyaa. Mudduu waday, wuu soo kordhiyey, wuu soo kordhiyey, 4 minute 12 second, 4 minute 5 second wuu soo waday, wuu jebiyey. Dabeetana waxaa la yidhi cajab, nin baa soo baxay dunida mucjiso oo in yar kadib baa mid Australia jebiyey. Sanadkii labaad 300 oo nin oo dunida ka mid a orodyahankoodaa jebiyey, 300 oo nin. Waxay leeyihin marka hore dadka la cajsi geliyo, la yidhi lama dhaafi karo 4-taa minute, ninnaba ma dhaafi karo, waa limitka bini aadamka. Lakiin waxay leeyihin maskaxda bini aadamku waa qaabka loo qaabeeyo, waa waxa ay rumaysato. Ilaahay kitaabkiisii baa sidaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaa sidaan mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaan macnaheedu waxa weeyaan risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Ninka labadaa isku haya, Nebi Maxamed ba inuu nebi ahaa wixii proof garaynayay, wixii caddaynayay, iyo risaaladii loo soo dhiibay Nebi Maxamed. Si kale haddaanu idhaahdo, ninka laabtiisa ugu jiro Ilaahay hadalkiisii, hadal bini aadamoo yar markaynu baranno Hebel waa khabiir, waa dhakhtar, waayo dee waxoogaa bugaag oo dhakhtarnimada ku saabsan buu si fiican loo barayo uu dadka ku daweeyaa. Markaa waa dhakhtar khatar ah, intaasoo xanuun buu daweyn karaya. Ka waran xanuunka bini aadamka oo dhan ninka daweyn kara hadduu fahmo Ilaahay kitaabkiisa? Qofka fahmaa bashariyada xanuunka hayoo dhan buu daweyn karaa. Every problem, wax kasta oo mashkilada bini aadamku ka cawdo, wuxuu doonaba ha noqdo, waxaa laga helayaa kitaabkan Qur-aanka ah. Walidaalika ayuha alikhwa, markaa u baahantiin inaad dib ugu noqotaan waxa weeyaan Qur-aankii waan qaybay oo bes, dabeetana nin waalan unbaa saa yeela, nin waalan unbaa idhaa Qur-aankii waa anigii qaybay oo dee malcaamadii iyo Qur-aankii arrinkoodii wuu dhammaaday. Qur-aanka waxaad u qaybaysay waxay ahayd inaad furfurto, inuu kuu fududaado saad u furfuri lahayd. Waa ilaa haddii kale qaybistiisu maxay soo kordhinaysay? Haddii uu noqonayo sidii gabay la qaybay oo kale, kuwan gabyaaba intaasoo gabaya intaasoo heesay hayaan, haddii uun hadal la qaybayo intuu noqdo bes halka aad ku ridayso, muu ahayn danta laga lahaa. Waalidkaa dantuu Qur-aanka kuu qaybsiinay taa may ahayn. Qur-aankaa la qaybay danta laga lahaa waxay ahayd inaad fahamto, inuu fududaado, oo markaad mawduuc u baahato inaad garan karto aayaadkii ku soo arooro o dhan, inaad soo ururiso oo aad isbarbar dhigi karto oo aad aayad kasta siyaaqeedii garan karto, maxaa ka horreeyey, maxaa ka dambeeyey, saasay macno ku samaynaysaa aayaddii. Oo Qur-aanka oo dhan intaad isu keento marka aad furfuri karto, fahmi karta baa loo baahnaa. Idan qofka Qur-aanka qaybaa jaranjaradii hadduu cagta saara maaha wuu dhammeeyey, hadduu cagta saaray halkii loo baahnaa. Waayo halka loo baahnaa waxa idin la fahmo, halka loo baahnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, Qur-aanku wuxuu ku soo degay nebiga 23 sannadood. Waa loo yaryareeyey. Maxaa loogu yaryareeyey? Inay fahmaan daraaddeed, inay fahmaan daraaddeed ayaa loogu yaryareeyey. Dabeetana kolba in yar baa soo degaysay, intaasaa lala falgelayay. Marka la garto ee dhacdooyin kala dhacaan baa in kale soo degaysay. Marka Qur-aanka oo dhammi noloshaa fasiraysay. Innagu isagoo duuduuban baynu haysannaa, dhammaystiran. Lullo intaynu ka siinaa baynu sanad ku qaybaynaa, ama ka yar ama in yar marka lagu daro 2 sano ninka gaabiyaana. Qur-aankii oo dhan waan qaybina. Oo Cumar iyo Abibakar iyo raggii rag ahaa waxay 23 sannadood baranayeen, ma sanad baynu inagu ku gebagabaynay? Maya, maya. Waxa weeyaan wixii ay ka rabeen waxaan ahayn baynu inagu raadinay. Innagu waxaynu raadinay alfaadda inaynu ilaalinno. Qur-aanka markaad baranaysay waxaa la isku dayayey makhaarijta in laguu saxo oo sifaadka laguu saxo oo sida loogu dhawaaqo laguu saxo oo laguu ilaaliyo. Waxaa ka sii muhiimsan in laguu ilaaliyo macnaha uu sheegayo iyo aayaddu shay sheegayso iyo kelmaddani waxay sheegayso iyo aayaddani waxay kusoo, inaad kaasii fahamtaaba waxay ka muhiimsan tahay inaad dhawaqeeda fahamto. Ma aha inaan leeyahay dhawaqu wuu liitaa, maya. Dhawaqa sidii uu nebiga ugu soo degay in loo qabto Qur-aanku waa muhim, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dib u noqonno. Marka waxaan idin leeyahay, haddaa bilowdeen Qur-aankii. Mar haddaa qaybteen, haddaa bilowdeen, haddaan kooyaa weeyaan. Haddaad bilowday diinta barashadeedii, haddaad bilowday sharciga ogaantiisii, haddaad bilowday mucjisadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inaad garato. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulu lalbaab afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka afartaa aayadood ayaa lafdu tadabbur ku soo arooray, in wax loo fiirsado.
Afartaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay miyaydan u fiirsanaynin, miyaydan ku tadabburaynin? Afartan aayadood labana waa maki, labana waa madani. Laba intii maka la joogay, Saad iyo Mu'minuun, labada aayadooda ku jira: kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab, iyo afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yati aabaahum alawaliin, makay ku soo degeen. Labana waa madani, Suuratu Muxamed iyo Nisaa miyahe, labada ku jiraana waa madani. Yacni waxaa la tilmaamaya Qur-aanku haddii Maka la joogayna inuu u baahan yahay in loo fiirsado, haddii Madiine la joogayna in loo fiirsado. Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey gaalo, munaafiqiin, mushrikiin, isku wada dar, Qur-aankaanay u fiirsanayn baa la yidhi. Tadabburku kelimaddu 44 jeer bay kelimatu dabara Qur-aanka ku soo aroortay, jidriga wixii ku soo arooray. Aslulkalima macaanideeda waxaa ka mid ah aldahru, dhabarka. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin waman yuwallihim yowmaidin duburahu wallaa mudbiran walam yucaqib. Idan dhabarkaa la yidhaahdaa xaggan dambe, xaggani waa qubul hore, xaggan dambena waa dubur. Markaasay dabada kusii caanbaxday in dubur lasii yidhaahdo. Laakiin tadabburku muxuu yahay markaa? Tadabburku wuxuu yahay, bay yidhahdaan culimmadu, adigoo isku dayaya waxa soo jeedkiisoo qura inaad araga, sii jeedkiisana inaad aragto. Haddaad waxa dhan walba ka aragta, macnaheedu waa maxay? Ixaataad ku samaysay, waxaad isku dayday inaad waxaa si fiican u fahamto, dhan walba waad iska taagtay. Waxaa Ilaahayna leeyahay markaa laynama odhan Qur-aanka miyaanay akhrinin, miyaanay eegin, miyaanay wax ka fahmin, miyaan macnaa badhu dhaadhicin. Waxaa la leeyahay afalam yadabbaruu, afalam yatadabbaruu, war miyaanay Qur-aanka dhan walba iska taagin baa la leeyahay, oo tafakurkoodu iyo say u fakerayaan dhan walba Qur-aanka miyaanay ka eegin. Ninka Qur-aanka dhan walba ka eega ma gaaloobi karo weeyaan, waayo gaalo Ilaahay muxuu ku ceebeeyey? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, waa munaafiqiintii, am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruun ay ayucraduuna walaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyay ka jeesanayaan Qur-aanka oo u fiirsan maayaan? Am calaa quluubin aqfaaluha, bal calaa quluubin aqfaaluha, qalbigaa kuwan xidhan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii horena waxaa lagu tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markii la sheegay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Gaalada baa Ilaahay yidhi miyaanay Qur-aanka u fiirsanoo dhan walba ka eegin? Oo waayo walow kaana min cindi gayri illaahi, Qur-aankani hadduu ka iman lahaa cid aan Alle ahayn, maxaa dhici lahaa? Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, isbaraanbarin, isburin, godaloolooyin badan baa la heli lahaa. Gary Miller wuxuu ku tilmaamayaa waa falsification test waxay yidhaahdaan, yacni qolyahan cilmi baadhka sameeya marka jaamacadaha iyo meelaha kan la joogo, meelaha wax lagu baadho, ninbaa baxthi sameeyo, waxbuu soo ogaadaa. Waxa uu soo ogaaday nadariyad buu keenaa, uu leeyahay waxaasi caynkaa iyo caynkaa weeyaan. Intaan mujtamaca cilmigii aqbalin nadariyaddan waa loo soo bandhigaa. Mujtamaca cilmigaa marka baxhigaa loo soo bandhigo, waxaa la isku dayaa in la duro oo la buriyo. Ninkaasi wuxuu sheegayey dhan walba in laga galo oo la muujiyo inay dumi karto. Hadday dumi weydo, markaa la waayo wax ra'yiyo oo dalooliya ama experimenta ama cilmi baadhisoo aragtidaa dalooliye haddii la waayo, waxaa la yidhahdaa waa aragti cilmiya oo masaafka cilmigaa bay gaadhaa. Markaa wax lagu qoraa alkutub alcilmiya, qaacida munadama la qaato, dabeetana waxaa la yidhahdaa falsification test baa la yidhahdaa waxaa la mariyo. Nafsu shay baa Ilaahayna leeyahay mariya Qur-aanka. Bal waxaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala afalam yatadabbaruu alqur'aan, Qur-aankan miyaanay u fiirsanin? Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira baa Ilahay leeyahy. Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka yimaado oo dee kitaab mawsuuco ah Oo aakhir iyo adduun ka warramaya, oo janno iyo naar ka warramaya, oo dhaqaale iyo siyaasad ka warramaya, oo taarikh hore iyo taarikh dambe ka warramaya, oo sharci ka warramaya, qaanuun madani iyo qaanuun jinaa'iya ka warramaya, oo kownka iyo ishaaraadkiisa ka warramaya, oo wax walba sheegaya. Waa mawsuuca, haddana aan wax isbaraanbarinayo wax la daloolin karaa ku jirin. Waxay sheegaysaa inuu mucjis yahay, waxay sheegaysaa min cindi rabbi alcaalamiin inuu ka yimi, waxay sheegaysaa inuu Nebi Maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay markaa wuxuuna leeyahy Qur-aankan dhan walba ka eego, oo gaalkaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye, munaafaqaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye. Innagana waxaa laynagu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka. Maxaa ku xiga? Ha, okay, kitaabkaa laynoo soo dejiyey innagana waxaa layna yidhi waa mubaarak, waa barakaysan yihi, wax waloo khayra baa ku jira. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilaahay yidhi, waliyatadakkara ulul albaab. Danta laga leeya lama odhanan liyaqra'uu aayaatihi, ee waxaa la yidhi maxay? Liyadabbaruu aayaatihi. Markaad Qur-aanka qaybtay, jaranjaradii baad isa soo taagtay Qur-aanka looga baahnaa. Halkaasaad jaranjaradii koowaad baad timi. Waxaad u baahan tahay markaa inaad fahamto, waxaad u baahan tahay inaad barato. Barashadiisa ayaa nolosha kugu filan. Walidalik baa culamo waaweyni ayaa waxaa la sheegaa aakhirul cumrigoodii waxay ka calaacaleen wax badan aan wax kale ku bixiyey haddaan Qur-aanka ku bixin lahaa. Haddaba nimanaynu a'immo u haysano waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxaa la yidhaha markuu gaboobay waxyaabuu ku calaacalaya waxaa ka mid ahaa haddaan wakhtigaan wax kale ku bixiyey Qur-aanka ku bixin lahaa. Wax badan oo kaleo uu baadhay oo cilmiya wuxuu leeyahay haddaan Qur-aanka ku bixin lahaa baa kasii faa'iido badnaan lahayd, haddaan isaga baadhistiisa tiro badin lahaa. Waxaynu u baahanay marka inaan qalbigeennu kaa qafilanee munaafiqiinta lagu sheegay ama kaa mushrikiinta lagu sheegay la yidhi Qur-aankaba u fiirsan maayaan, afalam yadabbaruu alqowl, kuwa lagu sheegaya inaynan ka mid noqonin ee inaynu ku biiro kuwa Qur-aanka u fiirsada. Oo kuwa Qur-aanka u fiirsada waxay kala tagaan macno dhammaanteedba. Kuwa u fiirsan waaya, bal u fiirsa Ilaahay siduu u ceebeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan baa la yidhi, miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha. Waa laba aayadood oo kala gedisan. Ilahay wuxuu leeya yaa ka dulmi badan mid Qur-aan loo sheegay oo ka jeestay, oo bal mid hayo isagu ka jeestay dhegayso, kan waaba loo sheegaya, mid isagu laabta ku sitoo ka jeestay. Qur-aan nin laabta ku sita oo garanayo xifdisan oo aan iskuba dayin inuu fahmoba, aan iskuba dayinba inuu fahmo. Ilahay wuxuu leeya yaa kaa ka dulmi badan. Waayo nin Qur-aan sita oo le waxba garan maayo wuxuu la mid yahay nin biyo iyo raashin sitoo yidhaahda gaajo iyo haraad baan u liitaa ayaa waxaan cunaysiiya. Maxaad odhan lahayd? Waa nin yaro waalan soo maad tidhaahdeen. Haddaad u timaado nin gaadhigiisa ama faraskiisa wuxuu wato raashin nooc walba ah iyo biyo iyo sharaab nooc walba ku raran yihin oo dadka dawarsanaya haddaad aragto maxaad samayn lahayd? Oo le aan waxaan cunaya ii dhiibay ama waxaan cabbaya i siiyey. Waxaa odhan lahayd kan waa mactuuh shubaya dhaandhaan, soo maha, waxbaa ka yaro maqan. Nin Qur-aan hayoole yaa waxbaro meel kale orordaya oo waxbarasho kale raadinaya waa shuwaya mactuuh. Waayo wixii bini aadamba baran lahaa ee cirka ka soo degay ee Rabbu samaawaat uu soo dejiyey ninkuu agtiisa taalla ee wax kala raadceeyey. Reer Banu Israa'iil markii almanu wasalwa la siiyey maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen? Basalya baanu doonaynaa miyay yidhaahdeen? Iyo cadas iyo waxaa loo jeedin. Waa nimankii waxaa la siiyey. Waxaa la mid ah ninka Qur-aan la siiyey ee sheekooyinkan meelahan dhadhow lagu hayo daydeeya iyo reer Nebi Aadameynahan ay qorqoreen oo qura daydeeya wuxuu la mid yahay atastabdiluun kuwaa Ilaahay ku tilmaamay, kuwaa la yidhi ma waxaa wax ku bedelanaysaa waxa kan.
Qur-aanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cidda mashquulka ku ah, sababta loo ammaanay waa kaa. Markaa khayrukum man tacallama alqur'aana wa callama. Man tacallama alqur'aana maaha bialfaadihi wa xuruufihi faqat, ninka xarfihiisa bartay oo qura maaha, waa man tacallama alqur'aan baa la yidhi. Qur'aanka ninka bartay, lafdan wa macnan bartay, risaaladaasi ogaaday oo dadkana gaadhsiiyey, kaas khayrukum baa Nebi Maxamed ku sheegaya, waa ninka idinku khayr badan. Ilahay wuxuu ina leeyahy: walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Daraasa waa cilmi baynu u baahannay inaynu baranno. Waxaa laga yaabaa dadka badh in lagu yidhi, dee wuu adag yahay qur-aanku, af carabiga ka sii adago, qur-aankaa sii adago, haye af ingiriisiga fudud baa umalaynaysaa. Qur-aanku ma adka, af carabiguna ma adka. Ilaahay wuxuu leeyahy: fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun, walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir, fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kitaab muyasar bitaysiir illaahi subxaana wa tacaala. Waa kitaab fudud baa Rabbi yidhi, intaasoo fanniyo meel qura ku wada qoran oo haddana fudud weeyaan baa Ilahay yidhi. Ile ninka qur-aanka baranaya waa nin qaanuun baranaya oo siyaasad baranaya oo iqtisaad baranaya oo caqiido baranaya oo sharci baranaya oo akhlaaq baranaya oo taariikh baranaya oo aakhiro iyo qiyaamo baranaya oo dikri baranaya oo Ilaahay sidaa loo baryo baranaya oo sidaa loo cibaadaysta baranaya oo gaalnimo waxay tahay baranaya. Waxaasoo cilmiya ninka wada baranaya ee is yidhahda waxaasoo dhan baro, hadduu is yidhahda xaggan bini aadamka ka baado doontiihi baa ku dhacaya, intaaba ma wada ogaan kartid, in yaroo intaa ka mid ay kuu walwalaaqi doonaan. Laakiin haddaad rabto intaba inaad wada ogaato, qur-aanku baro. Intaba haddaad rabto inaad wada ogaato, kitaabkan bay intaba ku wada qorantay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma baa Ilaah yidhi. Waa aayaad cadcad buu qur-aankani ku yahay kuwa cilmiga la siiyey laabtooda. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waxaanu la nimi baa Ilaahay leeyay bini aadamka kitaab fasalnaahu calaa cilmin, aanu kala bixbixinnay oo aqoon lagu kala bixbixiyey baa Ilaahay leeyay. Kitaab aqoon iyo cilmi lagu kala bixbixiyey baanu u keennay baa Rabbi leeyay subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa Rabbi ku tilmaamaya inuu yahay nuurka wax lagu ifsado. Laydhkan maxaa lagu falaya? In wax lagu ifsado soo maaha? Shayga aad rabto inaad aragto, inaad si waadixa u aragtid, ayaa toojkan iyo nalkan laynoogu ifiyey. Kamaradaasi inay si waadixa wax u sawiri karto. Haddii nalka la damiyo, kamaradaasi sawir aan wada muuqanaynin bay soo saaraysaa. Ilaahay qur-aanka wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanun min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilahay yidhi. Nuuran mubiinan, nuur cad baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam, faaminuu billaahi warasuulihi. Maxaa ku xiga? Wannuur aladii anzalna. Ilaahay rumeeya rasuulkiisaba iyo nuurkii aan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay. The light, ifkii aan idiin soo dejiyey muxuu ifinayaa? Alxayaa kulliha, nolosha dhammaanteed buu ifinayaa. Haddaad aakhiro doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad adduunka doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad sharci iyo qaanuun doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad siyaasad iyo dhaqaale doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Waxaad u baahan tahay noloshoo dhan isagaa ifinaya. Waa nuurun yustadaa'u bihi, waa nuur magdiyada lagaga baxo. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macah baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed kuwii rumeeyee u hiiliyee taageeray ee maxay raacay baa la yidhi? Waattabacuu annuur aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Walidalika ayuha alikhwa, Alxasan ibnu Alcaliyi baa wuxuu leeyahay: ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim.
Fakaanuu yatadabbaruunaha billeyl wayatafaqaduunaha fi nnahaar buu leeyay. Isagoo dad la hadlaya wuxuu yihi kuwii idinka horreeyey, saxaabadii nebigu sheegaya, waxay ahaayeen buu yidhi qur-aanka waxay u arkayeen risaalada xagga Ilaahay uga yimi. Tusaale, haddii maanta lagu yidhaahdo madaxweynaha Maraykankaa kuu soo diray waraaq, maxaad odhan lahayd? Oo adigay kugu socotaa hebelah al waraaq baa ii timi baad odhan lahayd. Oo xagee ka timi? Madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka dee nin weyn kula ah. Midda kale waxaad is leedahay agtiisa dowlad iyo lacag iyo xoolo iyo waxbaa yaalo, ma uun hungura kaaga jira, wuxuun laga heli kara ninkaas. Ta kale, adiga markuu gaarka kuugu soo diray waraaqdaas sidaad yeeli lahayd? Mid iska tabadh tabadhlo oo meelahan jooga ma u geyn lahayd oo ma odhan lahayd bal waraaqdan ii akhri, madaxweynaha ii soo diraya? Mise waxaad odhan lahayd waar af Ingiriisiga ayaa magaalada u yaqaanaa, si aad u akhrido between the lines, wax kastoo ku qoran si aad u fahmi karto? Waxaad odhan lahayd yaa u xariifsan oo ii macneeya. Maxaad u malayn haddaad sidato risaale Ilaahay ka timi, Ilaahay dunidaba iska lahaa, cirka iyo dhulka iyo waxoo dhan Ilaahay lahaa ayaa waraaq soo diray. Waraaqdaa ma garanaysaan? Waa qur-aankana haysataan dee. Ilaahay baa cirka ka soo diray oo malakul Jibriil u soo dhiibay oo dabeetana Nebi Maxamed loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna wayna soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam. Waraaqdaas baa kuu timi. Waraaqdaasi markaynu rabno inaynu akhrino, maxay u baahantahay inaynu sidee u akhrino? Waraaqdii madaxweynaha yar ama ninka waxoogaaga haysta uu kuu soo diray baad la raadisay cid taqaanee. Waraaqda ayaa lala raadinayaa markaa. Qofba qofku ka aqoonta badan yahay, uga aqoonta badan yahay, inaynu la raadinaa inuu inoo akhriyo, inoo sharxo waxa ku qoran. Saa daraaddeed buu Xasan ibnulcaliy wuxuu leeyahay: ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila min rabbihim. Kuwii idinka horreeyey qur-aankan waxay u arkayeen buu yidhi risaale xagga Alle uga timi. Dabeetana fakaanuu yatadabbaruunaha billeyl, habeenoo dhan way u fiirsanayeen. Habeenkii salaatuleylka marka la kaco, cibaado qura looma kaco, waa wakti dunida aan sanqadhi jirin oo cagtu go'do oo sanqadhu go'do. Iminka haddaad istiraahdo halkan istaag, cod baa baxaya meel walba, saani waxu maqli maysid. Habeenkii laakiin haddaan cod jirin, gaadhiga madaxtooyada agteeda maraya waad maqlaysaa sanqadhiisa. Iminka se maqli maysid ka halkaa maraya, waayo dawdaa tiro badan baa ka sokeeya. Habeenkan la kacaya macnaheed waxa weeyaan qofku wakhti caqligiisu uu soo jeedo oo si fiican uu wax u fahmi karo oo wax wiican baran karo inuu istaago oo qur-aanka akhriyo. Qur-aankan ay akhrinayaan iyagaa soo akhrinaya, isagaa qofku raba inuu fahmo si tadabbur loo akhriyo. Walidaalika baa la tilmaamaya nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadaha dadka markuu tukinayo si fudud buu u tukan jiray, laakiin markuu keligii tukanayo qur-aanka akhriskiisa wuu la noolaan jiray. Aayad cadaaba hadduu soo maro Ilaahay buu ka magangeli jiray, mid janna hadduu soo maro Ilaahay buu weydiisan jiray, waa ku tadabburi jiray, waa ku khushuuci jiray, waa ilmayn jiray. Qur-aankan buu isku dayayay inuu fahmo waxa uu ka warramayo. Idan marka habeenkii la kacayo la leeyahay salaatu leyl baa loo kacayaa, dadku waxay u fahmeen inuu ajar la raadinayo cibaado. Ajarka iyo cibaadada waxaa ka sii muhiimsan in la fahmo Ilaahay kitaabkiisa oo wakhti aan sanqadh iyo buuq iyo waxba toona jirin inaad isku daydo Rabbigaa kalaamkiisa inaad akhrido. Idan ayuha alikhwa, haddaad rabto qur-aanka inaad fahamto, qalbigaagaa la ururiya. Ilahay wuxuu leey: ina fii dalika ladikra liman kana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid. Qur-aanka kan waxa waana ugu sugantahay baa la yidhi liman kaana lahu qalb, qalbi xayiya qofka leh. Qalbigu hadduu ku daboolmo, dembigu intuu ka bato iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumadu ka badato, wuu daboolmaa. Markaa hadduu daboolmo wax fiicani ma galaan, laakiin haddii la safeeyo, muraayadda goormaa la isku arkaa? Haddii uskagu ku bato muraayadoo saa tidhahda, maxaa kuu muuqan? Uska geedunbaad arki dee, adigu is arki maysid. Laakiin haddaad safayso maxaad arkaysaa? Markaasaad is arkaysaa. Qalbiga bini aadamkuna waa saasoo kale. Haddii xumaha laga safeeyo, cibaadaadkan iyo dikrigan iyo istakfirullahkan iyo macasidoo laga dheeraada safeeya, haddii laga safeeyo, waxaa soo baxaya qur-aanku waxaad u fahmaysaa si aanad weligaa u fahmi jirin, si aanad hore ugu fahmi jirin baad u fahmaysaa.
Walidaalika waxaa la yidhi Qur-aankan waxaa ku waantoobaa liman kaana lahu qalbun, mid qalbi xayiya leh, aw alqa samca, dhegta raariciyey. Waxay yidhaahdaan dhegta iyo afku iskuma fiicna, isku mar ma shaqeeyaan. Haddaad hadlayso wax ma maqlaysaa? Si fiican wax ma maqli maysid. Marka aad rabto inaad wax maqasho maxaad samaysaa? Waa balaamusa baad tidhaahdaa. Yani afkaa la xidhaa si dhegtu maxay ay si fiican wax ugu maqasho. Gaaladii markay rabeen Qur-aanka inaan si fiican loo maqlin maxay yidhaahdeen? Laa tasmacuu lihada alqur'aani, maxaa ku xiga? Walqaw fiihi. Waar Qur-aanka dhegta ha u raaricinana bay yidhahdeen, ku buuqa, yaan laysba maqline. Markay meeshuu buuq noqoto waa la iska kala tegi. Ilaahayna muxuu inagu yidhi? Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu lacallakum turxamuun. Ilahayna wuxuu yidhi haddaad Qur-aanka maqashaan oo la akhriyo, aamusa oo dhegaysto, qalbiga raariciya baa la yidhi. Wa huwa shahiid baa lagu tilmaamay. Aw alqa samca wa huwa shahiid. Shahiidku wa huwa xaadir, xaadir alqalb, haafil aan ahayn. Marmar baa qofku dhanna wuu joogaa, dhanna wuu maqan yihi. Soomaad aragga dadku markay salaadda yara sahwiyaan, magaaladuu xisaabinaya soo maraya, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiinna wuu iska wadaa, carabku wuu iska socdaa, laakiin maskaxdu maxay ku maqantay? Meelo kale ay dawaafaysaa. Shahiid ma tihid markaa, xaadir ma tihid. Ee carabku ma waxaa akhrinaya. Xaadir waxaa tahay marka aad ku tala jirto waxan inaad si fiican aad u fahamtid aad sheegayso. Walidaalika ayuha alikhwa, liyundira xayan baa Ilahay yidhi. Qur-aankan waxaa loogu talagalay in loogu digo maxay? Mid nool. Waxaynu u baahanay marka nolosheennu waxay u baahnayd oo dhammi Qur-aankan buu ku yaallaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuul, maxaa ku xiga? Idaa dacaakum lima yuxyiikum. Ilaah iyo rasuul aqbala baa la yidhi markay idinku yeedhaan maxay? Wax noloshiinu ay ku jirto, waxa ku noolaanaysaan, waxa noloshaadu ku jirto. Soo cid walba kama dhegaysateen. Haddii lagu idhaha mustaqbalkaaga iyo noloshaada o dhan baa laguu sheegaya waxay ku jirto, Ilaahay wuxuu leeyahy Ilaah iyo rasuulkii dhegaysta marka laydinku yeedhayo wax noloshiinu ay ku jirto. Qur-aankan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa. Shifaa muxuu ka yahay? Laba shay buu wada daweeyaa. Shifaa ilabdaan wuu yahay, jidhka wuu daweeyaa. Jidhka Qur-aanka waa la isku akhriya, waa la isku daweeyaa. Maantana dhakhaatiir waaweyn oo muslimiin waxay caddaysay inuu cid walba daweeyo, gaal iyo muslimba xataa. Doctor Axmed Alqaadi iyo buxuustiisa akhriya nadka gala. Axmed Alqaadi waa dhakhtar weyn oo muslim ahaa, cariga Maraykanka joogay. Wuxuu samaystay markuu dhakhtarradii wadnaha iyo sambabada bedeli jiray buu ahaa. Markii uu pensionistka gaadhay ayuu meel yaroo private samaystay. Dhakhtarradii waaweynaa uu ka shaqayn jiray dadka laga quustuu odhan jiray ii soo wareejiya. Wixii dhakhtarku shaqo loo waaye, loo taag waayo, dadkan kansarka qaba iyo AIDS iyo waxyaaba, dad dee la yidhaahdo 6 bilood baa kuu hadhay geeridii ama bil baad sii noolaanaysa ama saddexdaa, ayuu odhan jiray saddexdaa xaggan ha joogaane aniga halaigu wareejiyo. Wixii bini aadamu wadoo dhan lagala quusay. Markaasu wuxuu ku tijaabin jiray axaadiista nebiga waxaan ku soo arooriya Qur-aanka, malab iyo xabaasuud iyo Qur-aan lagu akhriyo. Qof baa Qur-aan lagu akhrinayaa, dabeetana wuxuu ku xidhaa qalabkan qofka temperaturekiisa, dhiigagiisa, wixiisa kana eegaya. Intaan Qur-aanka lagu akhrinin meel buu joogaa. Qur-aanka marka lagu akhriyo si fiican buu u daadegaya. Xataa wuxuu tijaabiyey Qur-aan kala nooca in lagu akhriyo, Qur-aan bikayri tajwiida in la akhriyo iyo Qur-aan mujawado si fiican loo akhriyo. Qur-aanka mujawadkaa ka ta'hiir batay kan laga tabartabarsiiyey. Xataa wuxuu tijaabiyey armuu codka yahay af Carabi lagu quneeyey oo sidii Qur-aanka loo akhriyey buu ku akhriyey, waxba isbedeli waaye. Waxaan uga jeedaa jidhka waa ka caafimaad, wuxuu kaloo caafimaad ka yahay qalbiga iyo madowyada galoo dhan, caqiide xumada iyo diin la'aanta, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada, waxa allaaliya waxa bini aadamka marad nafsi iyo ijtimaaciya ku dhaco dhan buu dawo ka yahay. Idan ayuha alaxiba, Kelmadda waan soo koobayaa, waxay ku kooban tahay Qur-aankii baa la dhameeyo, iskuullaa la dhigtaa oo Qur-aankii waa laga tegay, waa nacasnimo halkii kama dambaysta ahayd weliba ah. Waxaan idinka rabaa, Qur-aankii baa dhammayseen, haddaa bilowdeen markaa, waayo xifdigiisii uun iminka sidii loo akhrinayay uunbaa haysaan. Haddaa bilowdeen inaa hadda ka kowsataan oo hore uga socotaan. Iskuulladiinna dhigta, laakiin wakhtigu wuu idinka badan yihi. Dhallinyaraatiin, shaqo kale ma qabataan, qof wax kale ku mashquulayaa ma jiro. Imise saacadood baad maalintii sheekaysaan? Kuma run ii sheegaya intuu saacadood uu sheekeeyo maalintii? Ma jira hal nin oo ii sheegaya run oo leh anigu intaasaan maalintii sheekeeya? Haye, iskuulka markaad tagto waxaad dhigataa dhowr saacadood baad iskuulka soo dhigataa, inta kale maxaad qabataa? Sow hadal uun maaha, hebel baa halkan maray iyo hebel baa seexday iyo hebel baa yimi iyo hebel baa sii socday iyo hebel baa waxaa wax laga anfacadaa ma jiro. Imisaa TV daawataa? Dhowr boqoloo saacadood baad iminka soo daawatay sanadkii u dambeeyey, waxba ma ka xasuusataa? Waxba kama jiraan. Haba aan mansuur adiga iyo kii soo daawana isku mid baa ka tihin. Wakhtigii wuxuu ku lumay wax bilaa macno ah. Marka waxaan idin leeyahay, wakhtina waa haysataan, caqli fresh oo cusubna waa haysataan, dhul wax laga barto tiro badanina waa joogaan. Qur-aankaa barateen, bal horta isku daya macnihiisa iyo sharcigu sheegaya iyo wuxuu ka warramayo inaad hore ugu tallaabsataan. Sala allahuma calaa nabiyi Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Xeeraysa madaxda maxaa loo sameeyaa? Bini aadamka dunida askar iyo waxbaa la hortubaayo, qaar salaamay iyo qaar soo dhaweey, waxbaa soo dhoweeya, soo maaha? Ahlullaahiga ahlulqur'aanka Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya xafathum almalaa'ika, makhluuqaadka kuwii ugu khayrka badnaa ayaa xafaawa u haya, soo dhowayntooda waa kuwa. Waxaa kaloo la tilmaamay bini aadamku in la sheegaa buu jecel yahay. Maxaa wax u baranaysaan iskuullada? Maxaa u dhigataan? Inta badan le iskuulka waxaa loo dhigtaa hunguri iyo magac raadin, socaykaa maaha? Hunguri dee aad xoogsatid iyo magac raadin, meel madaxaad noqotid, ha lagu maamuso, aad noqotid nin meel laga sheego meelahaasi. Ka warran qofka bini aadam sheeg sheega iyo qofka Rabbi sheego, keebaa sheegmadiisu macno leedahay? Inaan inaguna hebel waa madaxweynihii waddanka, waa wasiirkii, sacaadatul wasiir nidhaahno, iyo in Rabbi ku sheego, keebaa habboon? Meesha lagaa sheegaya inaanay bini aadamka dhexdiisa ahayn. Halkan 10 kaloo aan ku dhaamin ama kaa liitaa lagaa dhex sheegaya. Halkan waxaa la leeyahay, waxaa lagaa sheegaya maxay? Wadakarahum Allahu fii man cindah. Ilaahay baa wuxuu ka sheegaya kuwa agtiisa jooga, malaa'ikata almuqarabiinka agtooda ayaa lagaa sheegaya. Waxaan leenahay markaa waxaynu u baahnay Qur-aanku laba shay: midi waa akhriskiisi inaynu hayno, midna waa inaynu daraasayno. Saynu u daraasaynaynaa? Waxaynu u daraasaynaynaa waxa ku jira inaynu dhuuxno oo la soo baxno. Kitaabka Qur-aanka ah cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira, cilmi adduun iyo mid aakhiraba waa ku jira. Taariikhihii ummaddii hore ee tagtay iyo taariikhda dunidee soo socotee naar iyo janno iyo xabaalo iyo qabri iyo xisaab leh waa ku jiraan. Waxaa ku jira xaqaa'iqda cilmiga ah. Maanta culammada muslimiinta ee aqoon-yahanada cilmiga sayniskaa bartay waxay leeyihiin akthar min 1000 aaya ayaa ishaaraad kowniya ka warramaysa. 1000 aayadood oo Qur-aanka ka mid a ayaa waxay tilmaamayaan baa la leeyahay ishaaraad kowniya, khalqiga cirka, dhulka, dayaxa, samada, bini aadamka, dhirta, xoolaha, xayawaanka, quraanjada, malabka, shinnida. Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa o dhan buu ka warramaya. Oo weliba waxaasoo makhluuqa maxaa laga sheegayaa? Ilaah calimo khabiiro ka warramaya, yacni xaqaa'iq baa laga sheegaya. Waxa Rabbi ka sheegaya waa xaqaa'iq. Qur-aanka waxaa ku jira Intaasoo masalo tib iyo wax loo baahan yahay waxaa ku jira tashriica bini aadamku uu baahan yahay oo dhan, oo ah waxa bini aadam qaanuun uu baahan yahay oo dhan, mid siyaasadeed, mid dhaqaaleed, mid maamul, mid madaniya, mid criminala, waxa bini aadam uu qaanuun u baahan yahay oo dhan baa Ilaahay kaga warrama. Qur-aankan waxaa ku jira wax allaaliya wixii nolosha fudaydiyo oo dhan. Idan ayuha alikhwa, qur-aanka markaad qaybtay ma ogsoon tahay inaad qaybtay mawsuucada dunida ugu weyn? Encyclopediaad sidaa. Encyclopedia soo ma taqaaniin? Mawsuucaadka, mawsuucada maxaa lagu qoraa? Aqoonta bini aadamka, wixii uu bini aadamku gaadhayba inta laisku ururiyo ayaa la yidhaha waa encyclopedia, oo mawsuucadan bay ku qorantay. Kani waa xaqaa'iqdii Rabbi uu ka warramayay, wax walba uu ka sheegayay. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, tibyaanan likulli shay, Ilaahay ku tilmaamayo. Wax kasta oo bini aadam u baahan yahay baan ku caddeeyey baa Ilaahay leeyahy. Waxaan kaga tegay ma jirto. Idan waxaa ninka qur-aanka qaybay waxaa laabtiisa ku jira mawsuuca rabbaaniya buu xifdisan yihi, laakiin waa mawsuuco furayaal u baahan. Waxaad u baahan tahay waa kunuus ee inaad furfurto. Laakiin haddaad intaad qaybtay meel iska dhigto, tidhahdo qur-aankii waan qaybay, iminka xagga sayniskaan wadaya, waa mawsuucadaadii ugu weynaydna cidlaad dhigaysaa. In yaroo bini aadam kula midii soo qooshqooshayna waad wax weyn baad ka dhigtay oo wakhti weyn baad gelisay. Ma lihin waxa baranin, wax baraan leenahay, lakiin waxaan leenahay wax la barto waxa ugu qiimo badan kitaabkan waxa ku jira. Haddaad dhuuxdo oo gaadho kan waxa ku jira, yakfiik fi lxayaa kulliha. Walidaalika mawsuuca raggiina waxaa la yidhi waa xufaad. Macnaheedu waxa weeya mawsuucaadkii dunida ugu weynaa baa laabtiinna ku jira, ee waxaa u baahantihin inaad faktaan. Markaa furfuris bay u baahan tahay. Aayad waliba marka sidaa la yidhaahdo waxaa ka soo baxaya intaasoo xukumo sharciya, waxaa ka soo baxaya intaasoo masalo kowniyo ay ka warramayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qadiyadoodoo dhaqaalo ay xalilayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo sharciyo ay tilmaamayso, waxaa ka soo baxaya intaasoo qiso uu ka warramayso. Yaa ka warramaya waxan oo dhan? Anzalahu aladii yaclamu sira fi alsamaawaati walard. Ilaaha sirta iyo cirka iyo dhulkaba waxaa sir ku jira Rabbiga og ayaa soo dejiyaa lagu yidhi. Iminka innaga haddii layna yidhaahdo khabiir baa yimi, haddii lagu yidhaahdo ka war, dadku waxay odhanayaan khabiir hebel, dhakhtar hebel oo khabiiraa yimi. Waxay yidhahdaan qoladan psychologygu class baa la keenay, dabeetana IQ-goodii iyo waxbarashadoodii iyo waxoodii baa la qiyaasay. Kadib baa waxaa lagu yidhi waxaa laydin keenaya macallin khabiirah oo kuwa khatartee laga dambeeya ah. Dabeetana macallin macallimiintii caadiga ahayd unbaa loo keeno aanay garanaynin, laakiin ardadaa waxay rumaysan tahay inuu ninkani yahay maxay, macallimiinta ugu khatarsan dunida laga dambeeyo. Classku bay yidhaahdeen nataa'ijtiisii imtixaaniga iyo wixii oo dhami way isbeddeshay, classkii kale way ka sarraysa, macallinkanina wax ka badan muu dhigin bay yidhahdeen wixii macallimiinta kale dhigaysay. Maxaa isbedelay bay yidhaahdeen? Waxaa isbedelay bay yidhahdeen maskaxda dadka, maskaxda bini aadamku bay yidhahdeen waa saa loo forge gareeyo, waa saa wax looga dhaadhiciyo. Walidaalik baa waxaa la tilmaamaa qofku waxa waad qaban kartaa hadduu is yidhaahda bay dhahay. Waxaa jira maalan berigii hore dream mile waxa la yidhahday sheegi jireen, milekaan 4 minute ka badan bini aadamku 4 minute ka yar hal mayl kuma ordi karaa la rumaysta, oo xataa la isku dayay scientifically in la proof gareeyo, saasaa la iska dhaadhiciyey. Nin dhakhtaroo Ingiriisa unbaa yidhi war waxaan suurtagal maaha. Roger Bannister la odhan jiraa yidhi may. Dhakhtarna wuu ahaa, orodyahanna wuu ahaa, waa la jebin karaaye, waa inaan tijaabiyaa. Mudduu waday, wuu soo kordhiyey, wuu soo kordhiyey, 4 minute 12 second, 4 minute 5 second wuu soo waday, wuu jebiyey. Dabeetana waxaa la yidhi cajab, nin baa soo baxay dunida mucjiso oo in yar kadib baa mid Australia jebiyey. Sanadkii labaad 300 oo nin oo dunida ka mid a orodyahankoodaa jebiyey, 300 oo nin. Waxay leeyihin marka hore dadka la cajsi geliyo, la yidhi Lama dhaafi karo 40 minute, ninnaba ma dhaafi karo, waa limitka bini aadamka. Lakiin waxay leeyihin maskaxda bini aadamku waa qaabka loo qaabeeyo, waa waxa ay rumaysato. Ilaahay kitaabkiisii baa sidaan, macnaheedu waxa weeyaan waxaa sidaan mucjisadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa sidaan macnaheedu waxa weeyaan risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay. Ninka labadaa isku haya, Nebi Maxamed ba inuu nebi ahaa wixii proof garaynayay, wixii caddaynayay, iyo risaaladii loo soo dhiibay Nebi Maxamed. Si kale haddaanu idhaahdo, ninka laabtiisa ugu jiro Ilaahay hadalkiisii, hadal bini aadamoo yar markaynu baranno, hebel waa khabiir, waa dhakhtar, waayo dee waxoogaa bugaagoo dhakhtarnimada ku saabsan buu si fiican loo barayo uu dadka ku daweeyaa. Markaa waa dhakhtar khatar ah, intaasoo xanuun buu daweyn karaya. Ka waran xanuunka bini aadamka oo dhan ninka daweyn kara hadduu fahmo Ilaahay kitaabkiisa? Qofka fahmaa bashariyada xanuunka hayoo dhan buu daweyn karaa. Every problem, wax kasta oo mashkiladoo bini aadamku ka cawdo, wuxuu doonaba ha noqdo, waxaa laga helayaa kitaabkan Qur-aanka ah. Walidaalika ayuha alikhwa, markaa u baahantiin inaad dib ugu noqotaan waxa weeyaan Qur-aankii waan qaybay oo bes, dabeetana nin waalan unbaa saa yeela, nin waalan unbaa idhaa Qur-aankii waa anigii.
Dhallinyaradan diinta u kacday wada dadaalaysa, dacwad iyo wanaag iyo intii daacada u heelan, Ilaahay haddaayee dadkaa khayrka daba jooga. Dumar iyo rag waxay doonayaan deeqda mawlahaya. Intaa waxaa duruus iyo tacliin lagu dadaalayo, mid diyaarad raaciya ninkii dooni bad u fuulay, taalibulcilmiga dhoofayee debadda aadaya. Duhurka iyo galabtii waxaa dawre soconaysa dadka khayrka lagu soo dumee lagu dabiibaayo. Muxaadarada darandooriga ah ee laysu daba joojiyey danta looga jeedaa ma aha duunye iyo maale. Dabaqyadii Fardowsiyo halkuu doortay nebigeennu, jannadaa la wada doonayaa daarta aakhiro.
Bismi illaah, alxamdu lilaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu joognaa xiisaddii u dambeysay aynu ugu talagalnay inaynu ku qaadanno dowradeennan aynu u bixinnay addowra altahliiliya altarbawiya lixaafadati alqur'aan alkariim. Ardaydu aad bay u mahadsan yihiin sida wanaagsan ay u dhegeysanayaan ee culimmada u dhuuxayaan cilmiga ay bixinayaan. Culimmaduna aad bay u mahadsan yihiin wakhtigooda qaaligaa inoo huray ee jaaniskooda fiican ina siiyey. Sidaas daraaddeed, sheekh, haddaynu warbixin yar siino ardayda halkan fadhida, waa ardaydii Qur-aanka dhammaysay. Way kala duwan yihiin muddooyinka ay dhameeyeen, goobaha ay ka yimaadeenna way kala duwan yihiin. Waxay ka kooban yihiin 10 secondary, sekontariyadii ugu sarreeyey dalka. Ardaydii qaar baa ka yimid sida Ilays, sida Irshaad, Nuuraddiin, Furqaan, Imaaraadka, Baxrayn iyo sekondariyada kale macruufka. Waxaa kale oo iyaguna ardaydu ay ka kala yimaadeen madaaristii Qur-aanka oo ilaa 40 madarasadood ardaydii Qur-aanka ka dhammaysay ee markaa joogtay ay joogaan. Markaa sheekhu kolley risaalo weyn buu inoo xambaarsan yahay, fariin weynna wayna siinaya insha Allahu tacaala. Inagana waxay naga doonaya inaan ka faa'iidaysano si toosa. Iminka waxaynu u gudbinaynaa fariinta sheekha, waxaana leenahay kusoo dhowow sheekh, jasaakum Allahu khayr.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.
Mar hadduu raggan iyo raggii Qur-aanka qaybay, waxaan isku dayayaa uun Qur-aanka inaan wax ka tilmaamo. Waxaynu wada ogsoonnahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey Qur-aan ku soo dega isagoo aan waxna akhriyi jirin, waxna qori jirin. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa. Ummigu waa qof aan qoraalkana aqoon, wax la qoray akhriskeedana aan aqoonin. Noloshii ku soo koray saas bay ahayd. Carab iyo dadkii dhulkaasi degganaana inta badan waxmay qori jirin. Dadka wax qoraa dad yar oo tirsan bay ahaayeen. Carabtuna may lahaynba thaqaafada wax qoritaanka. Waxay ahaayeen oral society, thaqaafaadkan gabayada iyo afka iyo khudbadaha iyo wax la jeediye ku saabsan ee aan qoraal iyo buugaag iyo kutubtoona lahayn. Waxay ahaayeen dad diintu ka qalloocatay oo asnaam caabuda halkay Ilaahay ka caabudi lahaayeen. Waxay ahaayeen dad dhaqamo badan oo ay wateen aanay ahayn dhaqamo Islaamku uu soo dhoweynayo. Qur-aankii koowaad ee Nebiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam ee ku soo degaa wuxuu se ka hadlayay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Qur-aankii koowaad ee Nebiga kusoo degay wuxuu ka warramayay wax akhris iyo qoraal iyo qalin. Iyadoo haddii la eego dhaqanka Carbeed qof caadiya hadduu ahaan lahaa cidduu ka yimi Qur-aanka kani, waxaa laga yaabi lahaa inuu warxumaha iska daayo, wanaagga hala sameeyo, Ilaahay laga cabsado, meelaha in laga bilaabi lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu u doortay kitaabkiisa inuu ka bilaabo iqra bismi rabbika aladii khalaq, wax akhri. Idan ayuha alikhwa, wax akhrintu oo ereygan dee Qur'aan bay ka timi, Qur'aan min qara'a bay ka timi, cinwaan u ah diinta islaamiga ah. Waxay ku salaysantahay waxbarasho, aqoon barasho. Aqoon la bartana waxa ugu sarraysaba dee Rabbiga aqoonta iskaloo la barto, Ilaaha dadka iyo khalqiga iyo bini aadamku inta badan markuu makhluuqaadka wax ka ogaadaa buu is ammaanaa. La yidhaahdaa ninkaasi waa injineer, kani waa khabiir, kani waa caynkan. Waxaad wax ka ogaatay waa in yaroo makhluuqa ka mid ah. Makhluuqaadkuna waa kitaab illaahi almanduur. Culammadu waxay yidhahdaan laba kitaab baa jira, mid qoran oo hadal ah oo Ilaahay soo dejiyey, iyo mid camaloo farsamo oo Ilaahay sameeyo farsamadiisiiya. Ka farsamada Ilaahay waxa weeyaan dunidan aynu arkaynoo dhami. Waxaad qaanuun lagu dhigo dhan, qaanuun baa physics iyo mid baa chemistry iyo mid baa biology iyo mid baa kana. Qaanuunkan la sheegaya waxa weeyaan sidii Alla wax u abuurun baynu isku dayayna inaynu wax ka baranno. Sidii wax Alla u abuuray qofkan bini aadamkaa, sidii Ilaahay u abuuray ayaynu isku daynaa inaynu wax ka ogaano. Idan waxaynu ogaanay wax yar oo xikmadda iyo cilmiga Ilaahay uu kownkan ku dhigaya. Qofkii intaa yar ka ogaadaa la odhanaya waa tabiib ama waa injineer, waa muhandis, waa khabiir, waa caalim, waa kan. Kitaabka labaadna waa mid Ilaahay soo dejiyey oo hadalkiisiiya oo cilmigiisiiya oo ugu talagalay inaynu baranno. Anzalahu bicilmi. Walidaalika ayuha alaxiba, waxaa tihiin dad haya Ilaahay kitaabkiisii. Kitaabkaasi saddex waxba wuu inooga baahanya inaynu kula dhaqanno. Wuxuu inooga baahanya inaynu kula dhaqanno talaawatan, qiraa'a, Akhrin oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ku leh: utlu maa uuxiya ilayka min alkitaab watlu maa uuxiya ilayka min kitaabi rabbik wa an atluwa alqur'aan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii la faray: wa umirtu an akuuna min almuslimiina waan atluwa alqur'aan. Akhriyaa la yidhi, Qur-aankan inaynu akhrino waa layna faray. Kuwa Ilaahay ammaanayna wuxuu ku tilmaamay: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati. Kuwaanu kitaabka siinay. Tala laba macno af Carabiga ku leedahay. Midi waa tala yatlu, wuu akhriyey. Midna tala ay tabica, waa raacay weeyaan. Waalqamari idaa talaaha waynagan idhahnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ammaanayaa kuwii kitaabka akhriyey ee raacay. Labada macnoba lafdigani wuu koobsanaya. Warattil ilqur'aana tartiila. Saa daraaddeed qaybayoo dee malcaamadii iyo Qur-aankii arrinkoodii wuu dhammaaday. Qur-aanka waxaad u qaybaysay waxay ahayd inaad furfurto, inuu kuu fududaado saad u furfuri lahayd. Waa ilaa haddii kale qaybistiisu maxay soo kordhinaysay? Haddii uu noqonayo sidii gabay la qaybay oo kale, kuwan gabyaaba intaasoo gabaya intaasoo heesay hayaan, haddii uun hadal la qaybayo intuu noqdo bes halka aad ku ridayso, muu ahayn danta laga lahaa. Waalidkaa dantuu Qur-aanka kuu qaybsiinaya taa may ahayn. Qur-aankaa la qaybay danta laga lahaa waxay ahayd inaad fahamto, inuu fududaado, oo markaad mawduuc u baahato inaad garan karto aayaadkii ku soo arooro o dhan, inaad soo ururiso oo aad isbarbar dhigi karto oo aad aayad kasta siyaaqeedii garan karto, maxaa ka horreeyey, maxaa ka dambeeyey. Saasay macna ku samaynaysaa aayaddii. Oo Qur-aanka o dhan intaad isu keento marka aad furfuri karto, fahmi karta baa loo baahnaa. Idan qofka Qur-aanka qaybaa jaranjaradii hadduu cagta saara maaha wuu dhammeeyey, hadduu cagta saaray halkii loo baahnaa. Waayo halka loo baahnaa waxa idin la fahmo halka loo baahnaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadii, Qur-aanku wuxuu ku soo degay nebiga 23 sannadood. Waa loo yaryareeyey. Maxaa loogu yaryareeyey? Inay fahmaan daraaddeed, inay fahmaan daraaddeed ayaa loogu yaryareeyey. Dabeetana kolba in yar baa soo degaysay, intaasaa lala falgelayay. Marka la garto ee dhacdooyin kala dhacaan baa in kale soo degaysay. Marka Qur-aanka oo dhammi noloshaa fasiraysay. Innagu isagoo duuduuban baynu haysannaa, dhammaystiran. Lullo intaynu ka siinaa baynu sanad ku qaybaynaa, ama ka yar ama in yar marka lagu daro 2 sano inka gaabiyaana. Qur-aankii oo dhan waan qaybina. Oo Cumar iyo Abibakar iyo raggii rag ahaa waxay 23 sannadood baranayeen, ma sanad baynu inagu ku gebagabaynay? Maya, maya. Waxa weeyaan wixii ay ka rabeen waxaan ahayn baynu inagu raadinay. Innagu waxaynu raadinay alfaadda inaynu ilaalinno. Qur-aanka markaad baranaysay waxaa la isku dayayey makhaarijta in laguu saxo oo sifaadka laguu saxo oo sida loogu dhawaaqo laguu saxo oo laguu ilaaliyo. Waxaa ka sii muhiimsan in laguu ilaaliyo macnaha uu sheegayo iyo aayaddu shay sheegayso iyo kelmaddani waxay sheegayso iyo aayaddani waxay kusoo, inaad kaasii fahamtaaba waxay ka muhiimsan tahay inaad dhawaqeeda fahamto. Ma aha inaan leeyahay dhawaqu wuu liitaa, maya. Dhawaqa sidii uu nebiga ugu soo degay in loo qabto Qur-aanku waa muhim, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu dib u noqonno. Marka waxaan idin leeyahay haddaa bilowdeen Qur-aankii. Mar haddaa qaybteen, haddaa bilowdeen, haddaan kooyaa weeyaan. Haddaad bilowday diinta barashadeedii, haddaad bilowday sharciga ogaantiisii, haddaad bilowday mucjisadii Nebi Maxamed loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam inaad garato. Ilaahay wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam ya'ti aabaa'ahum alawaliin am lam yacrifuu rasuulahum fahum lahu munkiruun. Kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab.
Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qur-aanka afartaa aayadood ayaa lafdu tadabbur ku soo arooray, in wax loo fiirsado. Afartaba Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay miyaydan u fiirsanaynin, miyaydan ku tadabburaynin. Afartan aayadood labana waa maki, labana waa madani. Laba intii maka la joogay, Saad iyo Mu'minuun, labada aayadooda ku jira, kitaabun anzalnaahu ilayka liyadabbaruu aayaati waliyatadakara ulul albaab, iyo afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yati aabaahum alawaliin, makay ku soo degeen. Labana waa madani, suuratu Muxamed iyo Nisaa miyay ahayd, labada ku jiraana waa madani. Yacni waxaa la tilmaamaya qur-aanku haddii Maka la joogayna inuu u baahan yahay in loo fiirsado, haddii Madiine la joogayna in loo fiirsado. Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey gaalo, munaafiqiin, mushrikiin, isku wada dar, qur-aankaanay u fiirsanayn baa la yidhi. Tadabburku kelimaddu 44 jeer bay kelimatu dabara qur-aanka ku soo aroortay, jidriga wixii ku soo arooray. Aslulkalima macaanideeda waxaa ka mid ah aldahru, dhabarka. Wastabaqa albaaba waqadad qamiisahu min duburin waman yuwallihim yowmaidin duburahu wallaa mudbiran walam yucaqib. Idan dhabarkaa la yidhaahdaa xaggan dambe, xaggani waa qubul hore, xaggan dambena waa dubur. Markaasay dabada kusii caanbaxday in dubur lasii yidhaahdo. Laakiin tadabburku muxuu yahay markaa? Tadabburku wuxuu yahay bay yidhahdaan culimmadu, adigoo isku dayaya waxa soo jeedkiisoo qura inaad araga, sii jeedkiisana inaad aragto. Haddaad waxa dhan walba ka aragta, macnaheedu waa maxay? Ixaataad ku samaysay, waxaad isku dayday inaad waxaa si fiican u fahamto, dhan walba waad iska taagtay. Waxaa Ilaahayna leeyahay markaa laynama odhan qur-aanka miyaanay akhrinin, miyaanay eegin, miyaanay wax ka fahmin, miyaan macnaa badhu dhaadhicin. Waxaa la leeyahay afalam yadabbaruu, afalam yatadabbaruu, war miyaanay qur-aanka dhan walba iska taagin baa la leeyahay, oo tafakurkoodu iyo say u fakerayaan dhan walba qur-aanka miyaanay ka eegin. Ninka qur-aanka dhan walba ka eega ma gaaloobi kara weeyaan, waayo gaalo Ilaahay muxuu ku ceebeeyey? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, waa munaafiqiintii, am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruun ay ayucraduuna walaa yatadabbaruuna alqur'aan, miyay ka jeesanayaan qur-aanka oo u fiirsan maayaan? Am calaa quluubin aqfaaluha, bal calaa quluubin aqfaaluha, qalbigaa kuwan xidhan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Kuwii horena waxaa lagu tilmaamay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay markii la sheegay afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Gaalada baa Ilaahay yidhi miyaanay qur-aanka u fiirsanoo dhan walba ka eegin? Oo waayo walow kaana min cindi gayri illaahi, qur-aankani hadduu ka iman lahaa cid aan Alle ahayn maxaa dhici lahaa? Lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira, isbaraanbarin, isburin, godaloolooyin badan baa la heli lahaa. Gary Miller wuxuu ku tilmaamayaa waa falsification test waxay yidhaahdaan, yacni qolyahan cilmi baadhka sameeya marka jaamacadaha iyo meelaha kan la joogo, meelaha wax lagu baadho, ninbaa baxthi sameeyo, waxbuu soo ogaadaa. Waxa uu soo ogaaday nadariyad buu keenaa, uu leeyahay waxaasi caynkaa iyo caynkaa weeyaan. Intaan mujtamaca cilmigii aqbalin nadariyaddan waa loo soo bandhigaa. Mujtamaca cilmigaa marka baxhigaa loo soo bandhigo, waxaa la isku dayaa in la duro oo la buriyo. Ninkaasi wuxuu sheegayey dhan walba in laga galo oo la muujiyo inay dumi karto. Hadday dumi weydo, markaa la waayo wax ra'yiyo oo dalooliya ama experimenta ama cilmi baadhisoo aragtidaa dalooliye haddii la waayo, waxaa la yidhahdaa waa aragti cilmiya oo masaafka cilmigaa bay gaadhaa. Markaa wax lagu qoraa alkutub alcilmiya, qaacida munadama la qaato, dabeetana waxaa la yidhahdaa falsification test baa la yidhahdaa waxaa la mariyo. Nafsu shay baa Ilaahayna leeyahay mariya qur-aanka. Bal waxaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala Afalam yatadabbaruu lqur'aan, qur-aankan miyaanay u fiirsanin? Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira baa Ilahay leeyay. Ilaahay cid aan ahayn hadduu ka yimaado oo dee kitaab mawsuuco ah oo aakhiri iyo adduun ka warramaya, oo janno iyo naar ka warramaya, oo dhaqaale iyo siyaasad ka warramaya, oo taarikh hore iyo taarikh dambe ka warramaya, oo sharci ka warramaya, qaanuun madani iyo qaanuun jinaa'iya ka warramaya, oo kownka iyo ishaaraadkiisa ka warramaya, oo wax walba sheegaya, waa mawsuuca, haddana aan wax isbaraanbarinayo wax la daloolin karaa ku jirin. Waxay sheegaysaa inuu mucjis yahay, waxay sheegaysaa min cindi rabbi alcaalamiin inuu ka yimi, waxay sheegaysaa inuu Nebi Maxamed nebi yahay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay markaa wuxuuna leeyahy qur-aankan dhan walba ka eego, oo gaalkaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye, munaafiqaa lagu ceebeeyey inuu dhan walba ka eegi waaye. Innagana waxaa laynagu yidhi kitaabun anzalnaahu ilayka, maxaa ku xiga? Okay, kitaabkaa laynoo soo dejiyey innagana waxaa layna yidhi waa mubaarak, waa barakaysan yihi, wax waloo khayra baa ku jira. Maxaa loo soo dejiyey? Liyadabbaruu aayaatihi baa Ilaahay yidhi, waliyatadakkara ulul albaab. Danta laga leeya lama odhanan liyaqra'uu aayaatihi, ee waxaa la yidhi maxay? Liyadabbaruu aayaatihi. Markaad qur-aanka qaybtay, jaranjaradii baad isa soo taagtay qur-aanka looga baahnaa. Halkaasaad jaranjaradii koowaad baad timi. Waxaad u baahan tahay markaa inaad fahamto, waxaad u baahan tahay inaad barato. Barashadiisa ayaa nolosha kugu filan. Walidalik baa culamo waaweyni ayaa waxaa la sheegaa aakhirul cumrigoodii waxay ka calaacaleen wax badan aan wax kale ku bixiyey haddaan qur-aanka ku bixin lahaa. Haddaba nimanaynu a'immo u haysano waa Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya waxaa la yidhaha markuu gaboobay waxyaabuu ku calaacalaya waxaa ka mid ahaa haddaan wakhtigaan wax kale ku bixiyey qur-aanka ku bixin lahaa. Wax badan oo kaleo uu baadhay oo cilmiya wuxuu leeyahay haddaan qur-aanka ku bixin lahaa baa kasii faa'iido badnaan lahayd, haddaan isaga baadhistiisa tiro badin lahaa. Waxaynu u baahanay marka inaan qalbigeennu kaa qafilanee munaafiqiinta lagu sheegay ama kaa mushrikiinta lagu sheegay la yidhi qur-aankaba u fiirsan maayaan, afalam yadabbaruu lqowl, kuwa lagu sheegaya inaynan ka mid noqonin ee inaynu ku biiro kuwa qur-aanka u fiirsada. Oo kuwa qur-aanka u fiirsada waxay kala tagaan macno dhammaanteedba. Kuwa u fiirsan waaya, bal u fiirsa Ilaahay siduu u ceebeeyey. Ilaahay wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan baa la yidhi, miman dukira biaayaati rabbihi faacrada canha, waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi uma acrada canha. Waa laba aayadood oo kala gedisan. Ilahay wuxuu leeya yaa ka dulmi badan mid qur-aan loo sheegay oo ka jeestay, oo bal mid hayo isagu ka jeestay dhegayso, kan waaba loo sheegay, mid isagu laabta ku sitoo ka jeestay. Qur-aan nin laabta ku sita oo garanayo xifdisan oo aan iskuba dayin inuu fahmoba, aan iskuba dayinba inuu fahmo. Ilahay wuxuu leeya yaa kaa ka dulmi badan. Waayo nin qur-aan sita oo le waxba garan maayo wuxuu la mid yahay nin biyo iyo raashin sitoo yidhaahda gaajo iyo haraad baan u liitaa ayaa waxaan cunaysiiya. Maxaad odhan lahayd? Waa nin yaro waalan soo maad tidhaahdeen. Haddaad u timaado nin gaadhigiisa ama faraskiisa wuxuu wato raashin nooc walba ah iyo biyo iyo sharaab nooc walba ku raran yihin oo dadka dawarsanaya haddaad aragto maxaad samayn lahayd? Oo le aan waxaan cunaya ii dhiibay ama waxaan cabbaya i siiyey. Waxaa odhan lahayd kan waa mactuuh shubaya dhaandhaan, soo maaha, waxbaa ka yaro maqan. Nin qur-aan hayoole yaa waxibaro meel kale orordaya oo waxbarasho kale raadinaya waa shuwaya mactuuh. Waayo wixii bini aadamba baran lahaa ee cirka ka soo degay ee Rabbu samaawaat uu soo dejiyey ninkuu agtiisa taalla ee wax kala raadceeyey. Reer Banu Israa'iil markii almanu wasalwa la siiyey maxay yidhaahdeen? Maxay yidhaahdeen? Basalya baanu doonaynaa miyay yidhaahdeen? Iyo cadas iyo waxaa loo jeedin. Waa nimankii waxaa la siiyey.
Waxaa la mid ah ninka Qur-aan la siiyey ee sheekooyinkan meelahan dhadhow lagu hayo daydeeya iyo reer Nebi Aadameynahan ay qorqoreen oo qura daydeeya, wuxuu la mid yahay atastabdiluun kuwaa Ilaahay ku tilmaamay, kuwaa la yidhi ma waxaa wax ku bedelanaysaa waxa kan. Qur-aanka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam cidda mashquulka ku ah sababta loo ammaanay waa kaa markaa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Man tacallama alqur'aana maaha bialfaadihi wa xuruufihi faqat, ninka xarfihiisa bartay oo qura maaha, waa man tacallama alqur'aan baa la yidhi. Qur'aanka ninka bartay lafdan wa macnan bartay, risaaladaasi ogaaday oo dadkana gaadhsiiyey, kaas khayrukum baa Nebi Maxamed ku sheegaya, waa ninka idinku khayr badan. Ilahay wuxuu ina leeyahy walaakin kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Daraasa waa cilmi baynu u baahannay inaynu baranno. Waxaa laga yaabaa dadka badh in lagu yidhi dee wuu adag yahay Qur-aanku, af Carabiga ka sii adago, Qur-aankaa sii adago, haye af Ingiriisiga fudud baa umalaynaysaa. Qur-aanku ma adka, af Carabiguna ma adka. Ilaahay wuxuu leeyahy fainamaa yasarnaahu bilisaanika lacallahum yatadakkaruun walaqad yasarna alqur'aana lildikri fahal min mudakir fainamaa yasarnaahu bilisaanika litubashira bihi almuttaqiin. Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa kitaab muyasar bitaysiir Illaahi subxaana wa tacaala. Waa kitaab fudud baa Rabbi yidhi, intaasoo fanniyo meel qura ku wada qoran oo haddana fudud weeyaan baa Ilahay yidhi. Ile ninka Qur-aanka baranaya waa nin qaanuun baranaya oo siyaasad baranaya oo iqtisaad baranaya oo caqiido baranaya oo sharci baranaya oo akhlaaq baranaya oo taariikh baranaya oo aakhiro iyo qiyaamo baranaya oo dikri baranaya oo Ilaahay sidaa loo baryo baranaya oo sidaa loo cibaadaysta baranaya oo gaalnimo waxay tahay baranaya. Waxaasoo cilmiya ninka wada baranaya ee is yidhahda waxaasoo dhan baro, hadduu is yidhahda xaggan bini aadamka ka baado doontiihi baa ku dhacaya, intaaba ma wada ogaan kartid, in yaroo intaa ka mid ay kuu walwalaaqi doonaan. Laakiin haddaad rabto intaba inaad wada ogaato, Qur-aanku baro. Intaba haddaad rabto inaad wada ogaato, kitaabkan bay intaba ku wada qorantay. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilma baa Ilaah yidhi. Waa aayaad cadcad buu Qur-aankani ku yahay kuwa cilmiga la siiyey laabtooda. Walaqad ji'naahum bikitaabin fasalnaahu calaa cilmin hudan waraxmatan liqowmin yu'minuun. Waxaanu la nimi baa Ilaahay leeyay bini aadamka kitaab fasalnaahu calaa cilmin, aanu kala bixbixinnay oo aqoon lagu kala bixbixiyey baa Ilaahay leeyay. Kitaab aqoon iyo cilmi lagu kala bixbixiyey baanu u keennay baa Rabbi leeyay subxaana wa tacaala. Qur-aanka waxaa Rabbi ku tilmaamaya inuu yahay nuurka wax lagu ifsado. Laydhkan maxaa lagu falaya? In wax lagu ifsado soo maaha? Shayga aad rabto inaad aragto, inaad si waadixa u aragtid, ayaa toojkan iyo nalkan laynoogu ifiyey. Kamaradaasi inay si waadixa wax u sawiri karto. Haddii nalka la damiyo, kamaradaasi sawir aan wada muuqanaynin bay soo saaraysaa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum waanzalnaa ilaykum nuuran mubiinan baa Ilahay yidhi. Nuuran mubiinan, nuur cad baa Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Qad jaa'akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi allahu man ittabaca ridwaanahu subula asalaam faaminuu billaahi warasuulihi. Maxaa ku xiga? Wannuur aladii anzalna. Ilaahay rumeeya rasuulkiisaba iyo nuurkii aan soo dejiyey baa Ilaahay leeyahay. The light, ifkii aan idiin soo dejiyey muxuu ifinayaa? Alxayaa kulliha, nolosha dhammaanteed buu ifinayaa. Haddaad aakhiro doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad adduunka doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad sharci iyo qaanuun doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Haddaad siyaasad iyo dhaqaale doonayso, isagaa lagu ifiyaa. Waxaad u baahan tahay noloshoo dhan isagaa ifinaya. Waa nuurun yustadaa'u bihi, waa nuur magdiyada lagaga baxo. Faaladiina aamanuu bihi wacazaruuhu wanasaruuhu waattabacuu annuura aladii unzila macah baa Ilahay yidhi. Nebi Maxamed kuwii rumeeyee u hiiliyee taageeray ee maxay raacay baa la yidhi? Waattabacuu nuur Aladii unzila macah ulaa'ika hum lmuflixuun. Walidalika ayuha alikhwa, Alxasan ibnu Alcaliyi baa wuxuu leeyahay: ina man kaana qablakum ra'w alqur'aana rasaa'ila. Waxaynu odhan karnaa, ayuha alaxiba, qur-aanka cibaada loo akhriyaa oo loo bartaa, oo inaga isku waafaqsan qofkii xaraf akhriya muxuu leeyahay? 10 xasano. Inaa acطayna haddaad akhrida, waxay culammadu ku sheegaan 42 xaraf meelaha inay tahy, 24, 420 ajara baad leedahay. Culammadan xuruufta qur-aanka tiriya qaarkood waxay ku tilmaamaan 300,000 inuu ka badan yahay. 300,000 haddaad akhrida waa imisa? Markaad mar dhammaysaba waa 3 milyan oo ajara, 10 marka lagugu dhufto. Idan qur-aanku akhriskiisu waa wax lagu cibaadaysto oo wuu inooga baahan yahay, waana xifdideen, waana ilaalinaysaan, waana akhriyaysaan, waana ku wardinaysaan. Laba shay oo kaloo muhima ayaa markaasi iyana jira. Kow, qur-aanku waa risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay, waana mucjisadii Nebi Maxamed. Ummadihii hore inta badan mucjisaduna shay gaara bay ahaan jirtay, risaaladuna shay gaara bay ahayd. Maalan Nebi Muuse maxaa la soo siiyey? Muxuu watay? Kitaabkee? Towraad buu watay. Mucjisadiisuna maxay ahayd? Ushii, gacantii, dafaadicdii, qumalkii, aayaadkii tisca ahaa ee qur-aanka ku qoraa ayay ahayd. Idan mucjisaduna gaar bay ahayd, kitaabkuna gaar buu ahaa. Ambiyadii qur-aanku ka sheekaynaya ama ka warramaya o dhami saasay ahaayeen. Amaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mucjisadiisa iyo risaaladiisu waa mid qura. Kitaabkan qur-aanka ah baa ah mucjisadii. Markaynu mucjiso leenahay maxaynu ujeednaa? Waa bayina, waa wixii caddaynaya inuu rasuul yahay. Idan diintii Nebi Maxamed loo soo dhiibo o dhan kitaabka qur-aana baa u asala. Nebi Maxamed inuu nebi yahay xaggaad ka ogaanaysaa? Qur-aankan. Nebi Maxamed inuu nebi yahay qur-aankan baa sheegaya. Isla markaa Ilaahay wixii uu inagala hadlayay ee ah nolosheenna oo dhan inuu islaaxiyo, wixii uu ku qoraana waa qur-aanka kan. Marka qur-aanku labadaas shay buu wadayay mar qura. Marna waa wixii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisa caddaynayay, marna waa wixii layna farayay inaynu ku dhaqanno ee sheegayay. Hadduu labadaa shay wadayay, muxuu inooga baahan yahay markaa? Ma inaynu akhrino qura ku wardino? Maya, wuxuu u baahan yahay inaynu fahamno oo ku tadabburno oo baranno, oo culumta islaamiga ahi wuxuunbaa asal u ah qur-aankaasi inaynu si xooggan u dhuuxno. Oo Nabigu calayhi salaatu wasalaam dadka wuxuu ku qiimeynaya kitaabka say u kala akhris badan yihin. Salaadda ayaa idin tukinayaa la yidhi, kuma aqra'ukum likitaab illaahi baa la yidhi, ka idinku qiraa'o fiican. Cod qura maaha. Waagii hore ninka qirada wanaagsanle wuxuu ahaa alaqra' likitaab illaah, ay alafham limaqaasidih, wuxuu ahaa ninka ugu aqoon badan leh, waayo qur-aankan baa asal u ahaa. Xataa haddaad dhimataan oo xabaala laydin kala waayo, nebigu qoladii Uxud markii la aasayay muxuu yidhi? Labadii nin ee xabaasha lagu ridayeyba kee baa la horumarinaya xabaasha? Aqra'hum likitaab illaahi buu nebigu yidhi. Xabaasha waxaa ku hor ridaan Ilaahay kitaabkiisa kii akhri badan. Haddaad dhimatana saasaa loo kala maamuus badan yaho, saa qur-aanka loo kala haysto ayaa maamuuska loo kala badan yahay. Aakhirana waxaa loo kala mansilo sarraynayaa. Iqra' waratil kamaa kunta turatil, iqra' wartaqi baa la yidhahaa. Akhriyo kor jannada, aayadday kaaga dhammaata halkay joogtaa baad joogsanaysaa.
Idan booska sare aakhiro jannada iyo magac iyo maamuuska lagu kala leeyahy, xisaabta la taagan yahayna dee waa ka axaadiista badan inoo sheegaysa inuu Qur-aanku isagoo shafeeca imanayo. Idan mansilada qofka mu'minka ahi waxay ku salaysantahay Qur-aanka iyo intuu u jiro Qur-aanka iyo siduu u fahmo, siduu u akhriyo, siduu u weeleeyo, siduu u garto. Waxaynu kaloo tilmaamaynaa Qur'aanku markaad ka timaado duuduubkaasi hore ee ku saabsiisan qiraa'adiisa iyo wardigiisa, carab qura kuma toose, xataa luqada carbeed, masaadir alluga alcarabiya fi lqur'aan haddaad barato, kamiyadii ugu ballaadhnayd baad haysaayo qur'aan luqa carbeed xataa ah, usluubkaaga luqawigaaba xataa kor noqonaya oo haddaad fahamto kitaabkan qur-aana iyo erayada ku qoran. Markaynu kaa soo dhaafno, waxaan leenahay qasdiga weyne Qur-aanka ka dambeeya akhriskiisu waa in la fahmo oo lagu dhaqmo. Rabbanaa wabcath fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Ducadii Nebi Ibraahim, Ilaahu waxaad ka soo dhex saartaa mid Qur-aanka ku akhriya oo cilmigiisana bara oo taskiyeeya, tarbiyeeya. Ereyga yuzakiihim baa ducada Nebi Ibraahim u dambeeya, laakiin saddexda aayadooda kale Qur-aanka ah ee masaladan ka warramaya xagga horey soo martaa. Huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum yatluu calayhim. Maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga marka? Wayuzakiihim. Ibraahim yuzakiihim tuu dambaysiiyey markuu ducaynayey, laakiin Ilaahay markuu sheegayo saddexda jeeree Qur-aanka ay meelaha ku soo aroortayba yuzakiihim tuu soo horraysiiyey, oo ah dadku intaanu Qur-aanka cilmigiisa usii dhaadhicin inuu raboobo. Adigoo rabbaysan oo Rabbigaa raacsiisan oo rabbaaniya inaad bilowdo Qur-aanka iyo cilmi baadhistiisa iyo barashadiisa. Qur-aan akhris qura maaha. Markaa u fiirsataan xadiidkii Nebigu calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Ma ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina wagashiyathum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah. Wuxuu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, duul isuguma yimaadaan guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah iyagoo laba shay samaynaya. Shayga koowaad waa maxay? Iyagoo akhrinaya Ilaahay kitaabkiisa. Maxaa ku xiga? Wayatadaarasuuna. Qiraa'o qura lama rabo, waxaa la rabaa daraasa lilkitaab, baranaya baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Hadday taasi dhacdo, Ilaahay sakiinuu ku soo dejiya. Sakiinadu waa xasilooni. Bini aadamka nolosha waxa ugu dhibta badanle waxaa ka mid ah, ama dunidaynu maanta joognaa, stress and anxiety ayay ka warwartaa, soo maaha? Dunidaynu maanta ku nool lahay alqalaq walikti'aab walidiraab, xasilooni la'aan iyo warwar iyo walbahaar iyo baqe iyo baa dunidaynu maanta joogna ku soo ururtay. Dhakhaatiirta walbahaarka iyo waxaa ka shaqaysaa waddannada qaarkood bay waxay ka badan yihiin dhakhaatiirta kaleo dhan marka la isku daro caafimaadka intiisa kaloo dhan. Psychology and psychiatry baa iskaga badan bay yidhahdaan waddannada qaarkood. Macnaheedu waa maxay? Bini aadamka warwar baa wada haya. Mid hunguriguba warwargeliyo, maxaad cuntaa ka warwaraya, mid nabadi warwargeliso, baqa ka warwaraya, mid noloshaba warwar ka qaba, mid guur warwar ka qaba, mid shaqo warwar ka waa warwarayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay, haddaad Qur-aanka intaad akhrido baratidna, cilmiga iyo waxa ku jira aad daraasaysid, xasiloonaa kugu soo degaysa, warwarku wuu kaa tegaya. Alaa bidikri illaahi tatmainu lquluub. Warwarku wuu kaa hadhayaa. Haddaad warwar isku aragto, Qur-aanka iyo dikriga laazim. Waqashiyathum alraxma baa Ilahay yidhi, Ilaahay naxariistiisa daboolaysa. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtaa.